Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Julayna waa 26, sanadda 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo war hor leh kasoo saartay dagaalada xoogga badan ee dhex maraya ciidamada Liyu Booliiska iyo kooxaha argagixisada ah ee Shabaab, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo si la yaab leh uga hadlay dagaaladaasi, iyo kooxda TPLF oo ku dhawaaqday go-aan aada uga yaabiyey dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, islamarkaana cabsi ku abuurtay xukuumadda Abiy Axmed. Maxay tahay caqabadda hortaagan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu usoo magacaabi layahay golihiisa wasiirada oo waqti dhaafay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalada u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxaha argagixisada ee duulaanka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida ayaa weli kasii soconaya meelo ka mid a deegaanka, gaar ahaana gobolka Shabeelle ee deriska la ah dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan oo dhinaca kale ka saaran. Deegaanada Feerfeer hoostaga oo ay kamid tahay tuulada lagu magacaabo Laasqurun ayaa dagaaladii ugu faraha badnaa ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, walow mas-uuliyiinta ka tirsan deegaanku ay sheegeen inay dileen 85 ka mid a dagaalyahanada kooxda Shabaab, islamarkaana ay qabsadeen deegaano badan oo ku yaala aagaasi. Ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa ku biiray ciidanka Liyu Booliiska ee wada dagaalka ka dhanka kooxahaasi argagixisada. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa sheegay in la qaaday howlgalla xubnaha Shabaabka looga nadiifinayo, islamarkaana guud ahaanba lagu ciribtirayo ee deegaanadaasi lagaga saaray. Waxa uu sheegay in tuulada Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer oo ku taala xadka Itoobiya ay la wadaagto gobolka Hiiraan ay xilligan ka socdaan dagaalada ugu faraha badan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda deegaanku ay sheegtay in ciidamadeeda ay dileen in ka badan 100 Shabaab ah ama argagixisada soo weerartay deegaanadaas, kuwaasi oo la sheegay in xilligaasi isku hareereeyeen ciidamada deegaanka Soomaalida deegaanka Hulhul ee ku yaala gobolka Afdheer, kadib markii ay kooxahaasi weerar culus kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida. Warar ay nala wadaageen dadka deegaanka ayaa noo sheegay inay dagaaladu weli socdaan, islamarkaana ay maqlayaan hubka culus oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba ciidamada kale ee difaaca ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxaha argagixisada ay halkaasi ka dagaalamaya. Waxay sheegeen in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay usoo ruqaansanayaan dhanka xuduudka, balse dagaalku u muuqdo mid aada u adag, kooxahaasina ay u muuqdaan kuwo helaya gurmad dhanka Soomaaliya uga imanaya. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in haddii uuna gurmad gaadhi lahayn kooxuhu markii hore ay tiradoodu yarayd, balse xilligan waxaa dagaalka sii guda ballaadhinayo aan la ogeyn in kooxahaasi ay gurmad helayaanna ay iyagu dhankooda u malaynayaan. Balse dowladda deegaanka Soomaalida war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in la dhammaystiri doono saacadaha inagu soo aadan, islamarkaana qaar fara badan oo ka mid ah nolosha lagu qabtay, halka 85 ka midana lagu dilay halkaasi. Waa siday sheegeen ama ay guud ahaanba hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ama sarkaalkaasi sare ee u hadlay ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay inay arkeen meydad tiro badan oo kooxahaasi argagixisadu ay kaga carareen tuulooyinkii haatan laga saaray, balse aan la ogeyn dhinaca ay haatan u dhaqaaqeen, ayna ciidamadu kusii dabamaqan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku sheegay in xilligan aanu boos uga banaaneyn kooxaha argagixisada inay soo galaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana ciidamada Liyu Booliisku ee xoogga gaarka ah ee deegaanku ay cashar lama ilaawana u dhigeen kooxihii argagixisada ahaa ee soo weeraray deegaanka Soomaalida. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa guud ahaanba dagaaladii ka dhacay deegaanka ay guulo ballaadhan ka sheegteen ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalidana, waana sida ay xilligan u muuqataba oo guud ahaanba dagaaladii ka socday deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer iyo Shabeelle, waxay u muuqdaan kuwa sii gabaabsiiya. Kooxihii halkaasi soo weerarayna damacood waxa u muuqdaa mid guud ahaanba fashilmay. Si kasta oo ay ahaataba, dagaaladu waa ay socdaan weli, gaar ahaana gobolka Shabeelle, halka dhinaca Bakool iyo gobolka Afdheerna lasoo sheegayo in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay isku diyaarinayaan duulaan culus oo lagu qaado gudaha Soomaaliya, kaasi oo ay ka gacan siin doonaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona duulaankan rogaal celiska ah ee lagu qaadayo kooxahaasi argagixisada, xilli uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana La diyaarinayaa guud ahaanba qaabkii loo baacsan lahaa kooxahaasi argagixisada. Dadka deegaanka qaar ka mid ah oo aan kala xidhiidhnay khadka telefoonka ee magaalada Yeed ayaa noo sheegay in halkaasi aanay ka dhereen kooxaha argagixisada, islamarkaana ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa dalka Soomaaliyaba ay isku diyaarinayaan duulaamadaasi iyo weliba baacsigaasi lagu wado kooxihii argagixisada ee dagaalka soo qaaday oo laga cabsi qabo inay mar kale soo rogaal celiyaan, walow haatan cashar hor leh loo dhigi karayo. Dhinaca kale, gobolka Shabeelle markaan eegno iyo xaaladiisa, degmada Feerfeer iyo weliba deegaanada hoostaga oo Laasqurun ay ka mid tahay, halkaasi waxaa ka dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ay tahay. Waxaana weli halkaasi ka soconaya dagaaladaasi xooga badan ee kooxaha argagixisadu ay ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolada Shabeelle iyo Afdheer. Dhinaca kale, hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay inaysan aqbalayn wadahadal ku saabsan ciidamada Tigreega in ay hubka dhigis sameeyaan, islamarkaana dowladda Itoobiya oo la isku diyaarinayo inay wadahadal nabadeed ay la yeelato kooxdaasi TPLF ayaa ku baaqday in guud ahaanba ay ciidamada deegaankaasi Tigreega ama kooxda TPLF ay wadato ay hubka dhigaan, kadibna wadahadalka la furi doono. Warbaahinta ay maamusho TPLF ee Tigray TV ayaa baahisay hadalka hogaamiyaha Debretsion Gebremichael xilli uu hadlayay, islamarkaana uu la hadlayay warbaahinta gudaha ee deegaankaasi Tigreega. Waa in aan hubka dhigis ku sameyno, sababtoo ah dastuurka Itoobiya ayaa dhigayo in maamuladu aysan lahaan ciidan. Waxba kama jiraan arrintaasi, ayuu yidhi, oo guud ahaanba annagu ma yeelayno arrintaasi. Haddii ay dowladda Itoobiya arrintaasi ku adkaysatana, waxa ay u muuqanaysaa mid fashilinaysa wadahadalkii iyo weliba in qaab nabadeed lagu xaliyo dagaaladii iyo colaadii faraha badneed ee ka dhacday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa isku diyaarinayay inay yeeshaan wadahadal nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka ay ku dhinteen kumanaanka qof, islamarkaana ay ku barakaceen malaayiin qof oo deegaankaasi Tigreega iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka dhacay. Haatan aan eegno Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalbaday in waqti dheeraad ah loogu daro si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Lama oga sababta dhabta ah ama caqabada dhabta ee haysata ra-iisul wasaaraha, balse warar la isla dhex marayo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre faragelin aada u badan lagu hayo, islamarkaana lagu faragelinayo soo magacaabista wasiiradaasi cusub iyo xukuumaddiisa. Dadka faragelinta ugu faraha badan ku wada ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya bannaan joog ka ah, balse siyaasadeeda doonaya inay gacmaha kula jiraan. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa dhinaca kale la sheegayaa inaanay guud ahaanba aanay ka marnayn wadamada shisheeye oo iyaguna doonaya inay door fiican ku yeeshaan golahaasi xukuumadda lasoo magacaabayo. Wadamada carabka lagu dhuftay ee la isla dhexmaraya waxaa ka mid a wadanka Imaaraadka Carabta oo la sheegay in safiirka u jooga Soomaaliya uu mar walba la hadlayo ama uu telefoonka kula hadlayo ama uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha, si guud ahaanba wasiirada la keenayo kuwooda muhiimka ah ay dhankiisa uga imaadaan. Si walba oo ay ahaataba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga filayey in uu si dhaqsa u magacaabo xukuumaddiisa, iyadoo waddanku uu waqti dheer ku jiray kala guur, balse taasi ma suurtogelin. Madaxweynihii safar ayuu ku maqan yahay, ra-iisul wasaarihii ilaa iyo hadda ma soo magacaabin golihiisa wasiirada. Waddankuna waxaa u muuqdaa guud ahaanba mid aan dowladdiisu aanay shaqaynaynin marka sida dhabta ah loo hadlo. Waxaa waddanka ka jira abaare xoog badan, waxaa amni darre xoog badan laga soo sheegaya caasimadda. Arrimahaas oo dhan ayaa la doonayay in xukuumadda cusub ay ilkaha ku qabato, balse mama jirto xukuumad iyo weliba dowlad ka shaqeynaysa Soomaaliya ilaa iyo haatan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.